Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Wararkaanu soo qaadan doonana ciyaaraha waxaa kamid ah Magic Messi oo caawa diyaar waa inuu ciyaaro kulanka weyn ee Champions League u dhexeeya kooxaha Barca iyo Inter Milan. Wale caawa Camp Nou waa laisku hayaa, oo miyuu caawa Messi kusoo bilaaban doonaa saf koowaad? Lukaku Inter miyuu caawa oo isaguna u cayaari doonaa mise waa caawa waa seegaya? Waarbaa ninkaa mogtahay baryaha wax kaluu noqday. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wiilkii Haaland ahaa oo caawa u baxsanaya kooxda Liverpool inuu waalo. Kloppse wuxuu leeyahay, waar waan inaan u dhignaa ilmahan casharkii Barca oo kaleo. Taageerayaasha waxaan idinka codsanayaa, buu leeyahay, maad inaad qayla kaga nixisaan sidii Barcelona aad qaylay kaga nixiseen oo kale. Caawa waa inaad garoonku saxmad ka dhigtaan, buu leeyahay. Iyo wiilka xalay Tottenham waalay, weli waa Arsenal oo dhiigga Arsenal baa ku jira. Gnabry wuxuu leeyahay magaaladu London waa red, buu leeyahay, oo maahan cad. Waqooyigu wuxuu leeyahay waa guduud, buu leeyahay, taasoo ka dhigan inuu leeyahay Arsenal waa meesha iskalo, anaguna guduud baana, iyana waa guduude, milix buu sii marinayaa. Iyo warar kaloo xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu maanta soo qaadan doonaa, oo uu ka mid yahay Master Ronaldo lama joojiye, weli rikoor ayuu sii wadayo, waa Master Champions League oo tartankan waa tartankiisii. Qodobada iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa. Haddaad saaxiib channel ku cusubtaa, saaxiib noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Habeenkii labaad baa la gelayaa Champions League kadib markii xalay la ciyaaray oo ciyaarihii qaar Madridii kuftay, laba labada gashay, Bishiyo goolkii Icardi ku baxsatay, Spurs oo la waalay xalay 7 goola la geeyey, 2 gool marada ka dhacday kuwa kaayo cumad ma lahane, 7 gool. Gnabry yaa wiilkii Arsenal baa xalina waalay hore, yaa waliba Manchester City iyo waxaa 2 gool bayna ku adkaadeen oo waa guulaysteen oo ciyaarihii xalay dhacay. Juventus xataa master lama joojiye waa dhaliyey, xilli dambe buu gool dhaliyey isagoo ay ku daadsaneed oo habeenku goolaan inuu baxay u badan tahay buu mar dambe isagu xalay gool dhaliyey oo 3 bay inuu cajusta ku adkaatay, xilli Atletico inuu 2-0 ay ku adkaadeen. Oo caawana waxaa soo laabanaya habeen kale oo muhiim ah oo tartanka dhagaweynaha la ciyaarayo. Caawa ciyaaraha ugu culus ee Champions League la ciyaari doono waxaa kamid ah Genk iyo Napoli oo kale. Waa saacadda hore caawa waxbay soo geli doontaayo, waa ciyaar kusugis baa la yidhahdayo, labada waa 8da fiidnimo oo 5 daqiiqo bay soo geli doontaa. Liverpool iyo Salzburg waa ciyaar adag weyn caawa. Wiil yidhahdo Haaland baan caawa isha ku wada haynaa, waanu wada haalanaysannahay. Haaland aabihii wuxuu ka ciyaari jiray Premier League, waa nin aad iyo aad u khatar badan. Kab Ronaldo gashana ninkaas iyo Ibrahimovic iyo dadkaas ugu dayda, waa nin maanta dhan muuqaalada odayaasha daawada arkaas amuu caawa idigu waala. Waa ninkii toddobaadkii ugu horreeyay Champions League la baasayana waalay, saddexleydoo dhaliyay. Waa la wada haaleynaysan yahay caawo. Sababta keentay inuu Klopp xataa yidhahdo ilmaha caawa aan ka nixino waxa weeyaan Klopp madaxu wuxuu ka dareemay ilmaha inuu ilmo balaa yihiin, ilmo faraq yihiin. Marka caawa Liverpool Anfield bay ku qaabilayaan, waana kulankii ugu horeeyay Liverpool tanii markii Barcelona ay waashay dib ay ugu ciyaarayaan Anfield. Yacni Anfield Champions League lagumanu ciyaarin. Habeenkii waxaa ugu dambeeyay Barcelona la xaaqayay ee Origi iyo Wijnaldum iyo habeenkii Barca la ceebaystay baa ugu dambeeyey oo halkaa lagu waalay. Tan iyo habeenkaa mucjisada dhacday kadib lagumaan ciyaarin oo caawa ayaa lagu soo noqonaya. Waa garoon mucjisad, wax balaunba weeyaan, garoonka waa laga yaabay. Marka caawa waa 10ka habeenimo, Liverpool iyo Salzburg, Barcelona iyo Inter waa Camp Nou. Wale caawa maqaar baa halkaa ka jira, kii maqaar ahay caawa halkaa buu ka jiraayo, oo miyuu caawa odaga ciyaari doonaa? Odagu waa lagu daray liiska caawa ciyaarta ciyaari doona. Ciyaarta waxay soo galaysaa 10ka habeenimo, Barcelona iyo Inter Milano, laakiin Dortmund iyo Slavia Prague baa ciyaartooda ay soo horeysaa. Ciyaarta waxay soo galaysaa saacaddu marka ay tahay 8da fiidnimo oo 5 daqiiqo dhiman, laakiin Barca iyo Inter waa 10ka habeenimo caawa. Odayga iyo Cusmaan Qabaar liiska waa lagu daray baa lagu leeyahay. Ha, Cusmaan iyo Messi liiska caawa ciyaaraya waa lagu daray oo 20ka nin ciyaarta loo xushay uu ka mid yahay Leo, laakiin in Messi caawa khatar la gelinaya kale waa la kala arki doonaa. War wuxuu waa Talyaani fajista waaye, jug iyo haraantidiisaa badan, fajista haraantidiisaa badan, jug iyo jangaliiftiisaa badan, hagartiisaa badan oo uu hagardaamadiisu aan la gaarin. Talyaanigu wiil iska jira odagu yaanu mar kale dhaawacdi ka dirin. Xilli ciyaareedkan gudaheedu Messi laba jeer dhaawacmay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Messi caawa uma badna in uu 90ka daqiiqo ciyaari karo, 90ka daqiiqo inuu odagu ciyaari karo uma badno. Haddii u badato Messi waxaa laga yaabaa inuu kaydka kasoo kaco, qaybta labaad ciyaartu la keeno, balse Cusmaan Qabaar ayaa laga yaabaa inuu caawa kulankan lagu soo bilaabo, waa macquul. Marka Stegen iyo rag badan baa ciyaarta loo xushay, xataa Neto waa goolhayo waa soo laabtay, oo weerarka Suarez iyo Messi iyo Griezmann iyo Dembele iyo Carlos Perez Baa caawa hogaaminayo. Adu waa kaa caawa Barshis diyaarsay. Marka odagu caawa liiska cayaaraya waa lagu daray, laakiin Valverde bay jirtaa in odagu kusoo bilaabay in kale. Laakiin odagu haddaad kusoo bilowdaan, odaga hadduu dhaawac ka yimaadayo, dhaawac kale ku baxayo, haddana dhaawac kale bay noqon doontaa. Kuwana fajiistayaal waa hagaar daamo, waa garanayaan, haaraanti bay jag ku siinayaan odaga. Marka waxaa la leeyahay Messi waan arki doonaa caawa waa wuxuu meesha ka yeelo. Ilaa hadda xilciyaareedkan Messi wax gool ma dhalin. Odagu sanadkan dhaawac baa wareeraya neya. Sanadkii hore 58 gool buu odagu gaaray. Sanadkan waa dhaawacan yahay baa laga bixi lahay. Odagu hal gool xataa akoonka uguma jiro. Laakiin Antonio Conte wuxuu leeyahay Antoni waa bootaynaya. Wallahi Antoni ninkan amuu caawa kamnu ku duulduulaahe yaa aar. Ninkan nin caadi maaha, koox Inter adag buu wataa. Wuxuu leeyahay annaga kaamnu uguma socon uu leeyahay inaan derbi samaysano. Annaga kaamnu uguma socon uu leeyahay inaanu goolkeena keliya difaacano. Annagu kaamnu uguma socon uu leeyahay inaanu bas dhigano. Yacni Barcelona waan la dagaalaynaa, waan la ciyaaraynaa, waan weeraraynaa oo aan weeraraynaa oo aan weeraraynaa. Wala Inter xoog badnaatay yaa Inter walaayadda waa la saaran karaya. Mucaaradow, caawa Inter walaayadda waa saaran kartaan baan malaynaya. Caawa la wada interesiya qolyaha kale mucaaradku markaan ka hadlayo Barshi mooyaane, qolyahooduba iyagu Barshi bay taageeraan, laakiin mucaaradka kale qaybaha waxaa laga yaabaa Madridisto oo kale iyo kuwa kale inay iska taageeraan, iyo kuwa Ronaldoga qabo kale waa wada intereysan yihiin. Marka caawa Conte wuxuu leeyahay halka uguma socdo uu leeyahay, aniga halka uguma socdo inaan bas dhigtoon difaac galo. Barcelona waan la ciyaaraya buu leeyahay. Laakiin Lukaku ayaa ciyaartan caawa seegaya. Wuu xaqiijiyay Conte, wuxuu leeyahay mar raba inaan khatar geliyo uu leeyahay xaaladda Lukaku. Marka caawa Lukaku ima joogo leeyahay ciyaartan. Aar ninkaas nin khatar badan buu ahaa. Romali wallahi cimad way buu yeeshay halkaa markuu tagay. Eto'o caawa yuu taageeri doonaa, ma Inter mise Barcelona? Wuxuu leeyahay waan ka gaabsanayaa, maxaa yeelay isagu labada kooxood Champions League buu la soo qaaday, wuuna usoo ciyaaray. Laakiin wuxuu Eto'o qabaa in ciyaartu caawa ay tahay 50-50 oo labada kooxoodba ay haystaan natiijo rajo isku mid ah, mid kasta rajo 50 bay haystaan buu leeyahay. Laakiin Barcelona caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda ugu difaaca fiican Yurub oo dhan, waana Inter Milan. Waxaa lagu leeyahay Inter Milan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waa kooxda ugu awooda fiican dhanka difaaca. Nerazzurri waa unbeaten weli, xataa lix ciyaarood ay Serie A ciyaareen dhammaan lixdu waa badiyeen, xitaa lagu daray Champions League ay bareejo galeen. Waxaa lagu leeyahay halkaa waxaa jooga kabtanka kooxda Master Samir Handanovic oo ah goolhayaha kooxda Inter. Keli saddex jeer baa gool laga dhaliyay, waa kii Cagliari, kii Sampdoria iyo kii Slavia Prague ee Champions League. Marka Inter oo dhanba saddex gool baa laga dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay waa kooxda ugu difaaca fiican shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Marka waliba caawa linkii Messi ahaa waxay tahay inuu iska soo afjaro inkaarta ka haysta kooxda Inter Milan. Haddii Messi iska soo afjaray Liverpool gool kamaanu dhalin, ka iska soo afjaray gool kamaanu dhalin Patrick Cech iyo Chelsea la dhihi jiray, waxaas dhan hadduu Messi soo sameeyey, haddana Inter bay haysataa. Waxaa lagu leeyahay Argentinianka Messi weli gool kamaanu dhalin Inter Milan saddex ciyaareed uu ka hor yimaaday. Marka odagu xataa saddexdaas ciyaarood hal ciyaarood buu Inter ka badiyey, hal bareejo bay la galeen, halna Barcelona waa laga badiyey. Marka waxaa leeyahay odagu weli gool kamaanu dhalin nimanka kan ee Inter Milan. Marka waa koox kale u dhiman Magic Messi oo caawo kale inuu mataqaan Inter ku madax degsado. Isagu markii la kacsado yidhahdo nagama dhalin karo, nama yeeli karo, dadka waalaa sidii uu waalayba Alisson Becker iyo Patrick Cech iyo qolyihii kale uu la soo ciyaaray. Marka Interna weli gool kamaan dhalin baa lagu leeyahay Messi. Marka waa kaayo kulankii ugu weyn baan xogaya ku yar hakanayo. Barca Inter waa caawa 10-ka habeenimo, Lyon iyo Leipzig iyana waa 10-ka habeenimo, Benfica iyo Salzburg waa 10-ka habeenimo, Chelsea Lille iyana waa 10-ka habeenimo. Caawa Chelsea weyn wadada guulaha kusoo laabataa. Europa League waxaa ku wacdaraysayo waa laga unbeaten bay ku qaaday ciyaaraha Champions League, laakiin kulankii ugu horeeyay ay ciyaareen Champions League hore laga badi. Taas waxay ka dhigan tahay khamiisleeda iyo arbaco iyo talaadaleeda isku mid ma ahan. Yani tartanka khamiisleedu sanadkii lasoo dhaafay Chelsea unbeaten bay ku qaaday, 18-dii ciyaarood ciyaareen iyagoo aan laga badin bay qaadeen. Laakiin kulankii ugu horeeyay Champions League la ciyaaray horaa laga badiyayba. Hal kulan baa Champions League hore loogaga badiy ugu horeeyay, kuwaasna 18 ciyaarood bay badinayeen. Taas waxay ka dhigan tahay marka labada kab waa kala weyn yihiin. Kabtaas oo Europa League lambar 5 le waa micnaha, laakiin kabtaa 50 waa yacni waa adag yahay tartankan Champions League oo balaayo dhan ba isugu imaaday. Valencia Ajax caawa waa 10-ka habeenimo. Marka caawa ciyaaraha Champions League dhacaya waa kaa. Kolley waan arki doonaa wixii kusoo soo kordho insha Allah, barnaamijyadii dambe isugu imaan doonaayo caawa. Marka Barca Inter baa u gambar dhigasho weyn leh, yaa Liverpool isha lagu hayn doonaa. Cunug yaro balaaye baa caawa la ciyaaraya baryaha, ilmaha ma jiraan, ilmaha inay kasoo hoos bixiyaan baa laga yaabaa. Liverpool waxaa suurtagal xataa dhay camal in loo raaca laga yaabo, laakiin wax balaayo weeyaan hadday Anfield ku ciyaarayaan, balaayaa la ciyaarto ma aqaano niyo horta waxa la ciyaara kuwa xooga badan leh. Wararka ugu weyn caawa maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah, haddaanu sii koobno wararkee, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Arsenal u ciyaari jiray Gnabry oo xalay ku raaxaystay nimanka la yihahdo Spurs ka dhaliya afar gool, wuxuu leeyahay waqooyiga London ma ahan cad buu leeyahay, waa red buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waa guduud, taas oo ka dhigan wuxuu leeyahay anagu guduud baanu hayn oo Michan Arsenal se waa guduud oo waa kooxdeedii horeba kolba. Marka wuxuu leeyahay magaaladan idinku ma leedihiin, annagabaa iskale uu leeyahay, guduud baa iskale.
Marka reer guduud Arsenal baa ku jirto. Marka taageerayaasha Arsenal weli way jecel yihiin wiilkooda inuu leeyahay, wiilkooda hore inuu leeyahay maga inuu ku maadeysto Tottenham oo uu bahdilo. Maxay dhowr jeer hore uu ka hor yimaaday isagoo Arsenal ka tirsan intii u dhaxaysay Tottenham ka hor yimaaday intii u dhaxaysay 2002 2006. Marka wuxuu leeyahay magaaladan guduud baa iska leh, Tottenham ayuu bahdilayaa. Marka wiilkii Arsenal taageerayaasheedu ka farxi, wuxuu leeyahay weli waxaan ahay Rido. Waa kaa isagoo mujan buu xalay kuwa kaa garaacay. Weliba waxaa aad iyana ugu farxay kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartooygii hore usoo ciyaaray, kan hadda u ciyaaray Hector Bellerin iyo legendgoodii Ian Wright ayaa aad ula dhacay iyo guud ahaan taageerayaasha Arsenal. Wuxuu siduu xalay u cuqaabay Gnabry, ninka la yidhaahdo kooxda Tottenham, ilan Arsenal Tottenham bay neceb tahay inay ku maadaystaan bay doonayaan. Bellerin iyo Gnabry, Bellerin iyo Ian Wright ayaa baraha bulshada kusii galay Spurs, waxay leeyihiin waadna waashay habeenkan Gnabry. Gnabry bay aad ula dhacsanayeen guushuu xalay sameeyey. Waxaa la leeyahay xataa Kane waxaa loogu baaqaya inuu isaga tago meeshatan. Waxaa la leeyahay meesha cumad ma taal, meesha ha ku ceeboobin, meesha yan cirkaaga soo bixin, Tottenham oo koob qaado lama arki doonee, war meesha ka tag buu leeyahay. Rio Ferdinand baa ugu baaqaya, wuxuu leeyahay Kinow, 26 jir baa tahay, weli waxaa tahay nin shaqaysan kara, isaga tag buu leeyahay Tottenham si aad ugu guulaysta koob buu leeyahay. Marka siduu isaguba markii hore uu kaga tagay Leeds uu Manchester United qabtay. Marka wuxuu leeyahay si aan koob ugu guulaysta waan ka tagay Leeds oo Manchester United baan aaday. Wuxuu leeyahay Tottenham wax kuma qaadayside, warniyo meesha isaga tag buu leeyahay, meesha meel cood ma laha. Harry Kane baa lagu baaqaya arrinka kaayo, waxa ugu baaqaya ciyaartooga Rio Ferdinand. 5 bil ka hor bay ahayd markii ay Champions League final ka gaarayeen, haddana sidaas baa ka xala Tottenham hoos ba. Marka waxay u badan tahay meesha in lagu kala tagi doono, ciyaartooga weynaa xataa meesha ay ka tagi doonaan. Warar kale ugu muhiimsan iyana cayaaraha waxaa ka mid ah jo ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, Master lama joojiye, Master Champions League, asaga waa wax kale, tartankana waa tartankiisa. Xalay waa dhaliyey Ronaldo, waxaanu dhaliyey goolkiisii 128aad ee Champions League. Ma u baahan tahay Master Champions League? Haa, waa kee? Waa Ronaldo, waa tartanka ninka iska leh. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 128aad ee ciyaaraha Champions League, waxaana ay taa ugu dhigneed 14 sano xiriir inuu gool ka dhalinayo tartanka dhagaweynaha ee Champions League. Ronaldo 128 gool uu ka dhaliyay Champions League, waxay taa ka dhigan tahay inay xal u raacday inuu xataa noqday ninka ugu guulaha badan Champions League oo wuxuu dhaafay rikoor Casillas. Ronaldo wuxuu xalay gaaray guushiisii 102aad ee tartanka dhagaweynaha buu gaaray. Taas marka waxay ka dhigaysaa Cristiano Ronaldo isagu waa tartankan iska leh. Sidee? Waa ninka ugu goolasha badan Champions League, waa ninka ugu guulaha badan Champions League, waana ninka ugu Champions League badan tartanka kan oo shan jeer buu haystaa, shan Champions League, 128 gool, 102 guul. Tartankanba waa odoga iska leh guulaha, waa ninka ugu guulaha badan Champions League waa kee? Ronaldo. Waa ninka ugu goolasha badan Champions League waa kee? Ronaldo. Waa ninka ugu Champions League badan Champions League waa kee? Ronaldo. Waa nawaalaya odaga ninkan iyo tartankan haddii uu yahayba tartankan wax lagama qaban karaye. Master ma joojiye, waa wax kan wax laga qaban karine. Nicolas Pepena wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya uu leeyahay inaan dib ugu soo laabto qaab ciyaareedkayga fiicnaa uu leeyahay. Ilaa hadda waan karin lah buu leeyahay nolosha London. Waxaan se rajeynaya uu leeyahay inaan bandhigayga ugu fiican aan la imaado buu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Nicolas Pepe waa iska boodboodaya, war mitumbiya ninku ma boonbooda ma beenbooda, ninku caawa dhan waa iska duulduulaya mooyaane kubadda kubada kor buu maraysa. Waraya ninkaas sida kubadda goolka loogu aadiya hal la baranin yahow, waa gamayun kor buu marsiinayaa. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxay ku kaceen Arsene Wenger macalinkooda, waxay leeyihiin war maxaad nooga iibisay bay leeyihiin Gnabry. Gnabry buu ku iibiyey Arsene Wenger lacag dhan 5 milyan sanadii 2006-dii. Haddana waa ka xalay ka wacdariyay Champions League. Jamaahirta Arsenal baa xalay carruurdu kusoo bandhigay baraha bulshada, waxay leeyihiin war Wenger adigaa naga iibiya Gnabry aqay, war ma shan baad nooga iibisay ninkan khatartan badan aad Wenger waadna wareerisay, cilaad naga soo bixisay bay leeyihiin. Kevin De Bruyne xaalkiisu ka hadlay ninka la yiraahdo Pep Guardiola kadib ciyaartii xalay markay soo dhamaatay. Wuxuu leeyahay dhaawaciisu ma adka, waan arki doonaa uu leeyahay hadduu ciyaari karo ciyaarta soo aadan aynu la ciyaarin uu leeyahay kooxda kubadda cagta Wolves. Marka Pep Guardiola wuxuu caddeeyey xalay kulankii uu sagay De Bruyne kama dhigna inuu dhaawaciisu aad u halis badan yahay. Wuxuu leeyahay annagaa siina siisan uu leeyahay dhaawac inuu khatar gelinaan diidayni, laakiin wuxuu leeyahay isagu waanu arki doonaa buu leeyahay ciyaarta Wolves. Wuxuu caddaynayaa inuu yacni muujinayaa inuu ciyaari karo Master De Bruyne. Marka wuxuu leeyahay maanta ma ciyaarin, dhaawiciisu ma adkeen, balse waan arki doonaa hadduu ciyaari karo kulanka Axadda. Klopp wuxuu ka codsaday caawa taageerayaasha Liverpool in ay sawaxanka garoonku ay caawa ka dhigaan kii Barcelona ay ku gaadgaadeen oo inta loo dhaha Barcelona baa daf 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 woof inta kan wash woof inta kan waf woof inta kan wash inta kan orji iya arbarsh waa la yaab ar waxaas niyo garoonkaas waa laga yaabay. Taageerayaasha qaylada badnaa waxa la yidhi ilmahana caawa ha loo daariyo qayladaas iyo sawaxankaas ha loo daaro. Wuxuu yidhi caawa garoonka ka dhiga sida habeenkii taariikhda aan ku sameynay comeback afarta gool aan ku sameynay Barcelona aan ku sameynay uu leeyahay. Ilmaha yara caawa ilma dhib badan weeyaan buu.
Buu leeyahay Klopp. Marka caawa wuxuu ka codsaday taageerayaasha Liverpool inay garoonka ka dhigaan wada saxmado, ay ka dhigaan kii habeenkii ay la ciyaarayeen Barca. Waana markii ugu horeysay Champions League ay kusoo laabanayaan Anfield tan iyo habeenkii yaabka lahaa. Waariyaahe, mid baa xalay ku Ronaldeeyay Real Madrid. Ronaldo waa ka tagay Madrid, mid kale ku Ronaldeynay baa yimaaday xalay Madrid oo Emmanuel Dennis ayaa xalay markuu Ronaldo yani ka dhaliyay gool iyo gool kale Real Madrid, waxa uu ku sameeyey dabaaldegii caanka ee Ronaldo ee the Siuu, the Siu waa Ronaldo dabaaldegiiso. Intuu geeska tagay sida Ronaldo kale ugu dabaaldegay. Warya adduunka dadka Ronaldoga qabo ma dhamaanayaan. Ka war ciyaartooyga Ronaldo ku dhacay, iska dhaaf taageerayaasha Soomaalida Ronaldeysane. War Ronaldo waxaa xataa ku dhacay ciyaartooyga kubadda cagtu ciyaaray. Ronaldo wuxuu leeyahay ku Ronaldo uu leeyahay, saaxiib, kuwan aniga ciil baan u qaba uu leeyahay odaga ayaa Ronaldo kol markuu arko wuxuu leeyahay, war ku Ronaldo buu leeyahay, diyaar baan u ahay buu leeyahay inaad ku Ronaldo kuwa kan ciil baan u qabay, waa iracd, war waa fasaxeen buu leeyahay, aniga wax badan u qabtay. Marka Ronaldo nin kaloo u eg baa yacni dabaaldegiisa ku sameeyay kuwa kaxayay. Marka waa lagu Ronaldo xalay Madrid oo dabaaldegii odagu baa lagu soo bandhigay. Waxyaabaha kale inoogu miisan waxayna kamid ah aabbaha wiilka caawa kasoo horjeeda Liverpool ee Haaland la yidhaahdo. Haaland aabihii wuxuu cadeeyey caawa Salzburg u ciyaaray Liverpool kasoo horjeeda in wiilkiisa uu ku daydo Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo. Xitaa wuxuu cadeeyey in wiilkiisa uu iska dhigdhigo sida Cristiano, xataa cuntada uu u cuno sida Ronaldo. Maalowd waxaa la sheegay, yiri Badar Esfar ayaa loo sheegay baa la yiri guriga Ronaldo inuu tagay. Badar Esfar markuu sugayay cunto shub ah, bariis iyo baasta markuu sugayay, waxoogaa qudaar iyo waxaa la siiyey iyo galaas biyo caadi baa la siiyey la yiri, iyo fish baa la siiyey. Yacni mar nin oo la marti qaaday badar weyn uu sugayaa, malaygo iyo waxaa la isku siiyey galaas biyo iyo qudaar la isku siiyey. Hadda warkii markii sheekadaas loo sheegay, uu leeyahay wiilkayga Haaland wuxuu isku dayaa sidii Ronaldo oo kale inuu jirkiisa u ilaaliyo oo cunto qudaar qudaar uu cuno, hilib, si jirkiisa u dhooro. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa kaas 4 jir weeyaan, sidaas buuna u shaqaysanayaa. Marka wiilkan caawa Ronaldoga jecel inuu Ronaldeeyo jecel, armuu reer Liverpoolow idinku Ronaldeeyaayo buu wiilku idin waalaa. Caawa waa noo balanayo wixii ciyaaraha Champions League kusoo gabagawaano. Bal warkeenina waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.